Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan halkan ku salaamayaa faamilkeyga, hooyaday macaan aan kugu jeclahay, Leila Yuusuf Axmed, sidoo kale aabahay macaan, abtiyaaladay, habaryaaladay, faamilkeyga dhan aa meeshaan ka wada salaamaya. Waxaa idin wada leeyahay ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa magacayga saddexaan Cabdicasiis Usmaan Maxamed oo ka imaaday magaalada Xagardheer. Waxaa ku soo ciidaystay Dhadhaab. Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ciidan, ciid lamid ah ma arkin inta ciid soo baxay. Wallaahi ciidan waxaa waaye farxad iyo qabow iyo maasha Allah. Xaalada baswaankan waxaa waaye qabow ku dhamaystiray. Roob haa. Haa, jawiga wallaahi maanta waa kala deganahay, wuu kala degan yahay. Saasay tahay dad badan oo iskugu imaaday, alxamdulilah. Waxaan inta ka salaamayaa qof walba oo muslim ah iyo Baaruud Media.
Magacayga saddexaan waa Leyla Maxamed Axmed. Maxaan ka farxad iid aad u fiicanta wallaahi. Maxaan ka imaaday Xagadheer. Maxaan ku iideynaa Dhadhaab. Inta waxaan ka salaamaya hooyaday macaan.
Iyo hooyada magaceeda, aabaha?
Hooyaday Faadimo Yuusuf Allah. Xagadheer ay joogtaa. Oo ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maryan Cusmaan Maxamed. Waxaan ka imaaday magaalada Xagadheera. Waxaan kusoo ciidayaa Dhadhaab aqal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ifraa Cabdixakiim Xasan. Waxaa kasoo ciid tagay mase aa ka imaaday magaalada Xagadheer. Maanta waxaa ku ciideysanayaa magaalada Dhadhaab. Wallaahi ciidan ciid igu wanaagsan ma lahan, maadaama Dhadhaab ku ciidayo, aqal hooriya ku ciideysanaya. Jawiga dhagdhagna waayo iska deg.
Magacayga waa Xamdi Garaad Muuse. Waxaan ka imaaday xeryaha Xagadheer. Waxaan ku iidayaa Dhadhaab. Maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi karo maanta.
Ka waran jawiga ciidda iyo damashaadka, yaa kula socday halkan, maxaa u imaatay?
Halkan aniga waxaa imaanay saaxiibada Fatusha Sliibaane. Si fiican ayaa u iidnay, maasha Allah, alxamdulilah.
Yaa salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamayaa ayeeday Faadimo Caraas Macalin, dhammaan ehelkeyga, aabahey oo Soomaali jira waa salaamayaa, dhammaan inta muslimiin meel walba ay joogaan waa salaamaya.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa Ubax Maxamed. Waxaan kasoo ciid tegay Xagadheera, waxaana usoo ciid tegay magaalada Dhadhaab.
Jawiga ciidda iyo farxadda ka waran?
Jawiga ciidda aad u fiican yahay. Dhammaan bulshaweynta si fiican ay u wada ciideen. Meeshaan inaa ku ciidnaa u wada imaano, ciyaal iyo dhammaan dad waaweyn, aadaan u wada faraxsannahay. Ciid wanaagsanaan dadka dhammaan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Horta muslimiinta dhammaan aan salaamaya, khaasatan bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwa xeryaha qaxootiga ku nool, dadkaan iskala wada imaana Xagadheera. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Wanaagsan. Magacayga saddexaan Xaawo Axmed Bashiir. Waxaa ka imaada xarad Xagadheera. Waxaa usoo iiday Dhadhaab. Aan ku iiday.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xamdi Macalin Maxamed. Waxaana ka imaaday Xagadheer. Waxaan ku ciidayaa xarada Dhadhaab, aqal hoori.
Magaalada Dhadhaab.
Magaalada Dhadhaab.
Jawiga ka waran?
Jawiga wallaahi alxamdulilah, maanta wax ka fiican malo ciidan. Si kale ilaaba u ciiday.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa faamiladeyda, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ubax Xareed Cabdi. Insha Allah waan ku faraxsanahay inaan maanta Aqalheeri soo booqdo oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed aan la iido. Maanta farxadaa dareemoyaa oo maantana aan la kulmay waryaheeno Maxamed Baaruud Xuseen. Maasha Allah, dad xeryaha kala duwan dadka ka imaaday, maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmo oo isla ciidno.
Maanta saaid aan u faraxsanahay maadaama ay tahay maalin farxadeed oon ku jirno maalinta ciidda.
Ka waran jawiga iyo waxyaabaha meesha la imaatay, sababta meesha la imaatay meesha?
Wallaahi alxamdulilah, farxadda awgeed inaad aan la qabso bulshooyinta ayaan u imaaday.
Ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay kala tahay?
Aad ay u wanaagsantahay.
Magacayga waa Raawa Ciis Bulshaale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo maadaan soo soomaneen, maanta noo
Maanta la ciidaysa.
Maantaan ciideynaa, alxamdulilah. Meeshan waa meel carruurta lagu ciidsiiyo. Maanta waa maalin yoomal farax ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaan kasoo ciidayaa Ifo, xerada Ifo aan ka imaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Marka halkan carruurta maxay adeegoo ka helayeen?
Wallaahi farxad aan la soo koobi karin ay ka helayaan. Waad ujeedaa siday u ciyaarayaan, siday u faraxsan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka inay carruurta noo farxaan oo noo ciidaan oo ku qancaan baan meesha na keennay.
Ka waran bal biyo badan baa jiray Faso, mase soo martaan?
Wallaahi hadda biyihii sida hore ma ahan, laakiin biyo way jiraan, wadooyin badanna way weli way go'an yihiin, laakiin meelo badan oo laga wareegsadaa jira, meeshaasaan kasoo wareegsanay.
Maxaad salaamaysaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi intii magacaygii muuqayga taqaanaan salaamaya.
Yaa si gaar u salaamaysa, ehelkaada, qaraabadaada?
Waxaan si gaar u salaamaya walaaladay iyo asxaabteyda waan salaamayaa. Walaashay Farxi Yuusuf aan salaamaya, Cabdullahi Yuusuf aan salaamaya, ilmi Yuusuf bulshaal dhan baan salaamaya.
Maasha Allah, waxaan magaceeda lahaa Axmed Cabdirasaaq Deeqow. Muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamaya. Waxaan joogaa xarada Dhadhaab, qaxootiyaha ka tirsan. Marka waxaan leenahay farxad baan ku ciidnay maanta, maadaama muslimiinta dhan ay isla wada ciidayaan. 30-ka soon waxaan usoo sugaynay waa farxadda. Alxamdulilah, waxaanu ku iideynaa nabad, maasha Allah. Ma arkaysaa?
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta o dhan baan salaamaya meel walba ay joogaan. Waxaana u tilmaamaya, waxaan leeyahay cibaadada bis ay ku ekaan, soonka bis ay ku ekaan aan leeyahay, ma arkaysaa? Ha noqonna kuwa soonka caabudaan ee noqda kuwa Ilaahigooda caabudaan, ma arkaysaa?
Maasha Allah, horta cid wanaagsan. Magacayga waa Maxamed Nuur. Maasha Allah, meeshan waxaa u imaaday damaashaad iyo dalxiis iyo waxaa u imaaday, maxaa la dhihi jiray, Somaliland ku gal. Marka maasha Allah, meesha waa meel wanaagsan, waa meel la dalxiiso, saddex xara looga imaado. Marka waa saas.
Aqalheeriyaa joogtaa?
Haa, Aqalheeriaan joognaa.
Ka waran jawiga Aqalheeri maanta?
Wallahi jawiga Aqalheeri waa maasha Allah, waa jawi degan, waa jawi aan buuq lahayn oo waqti lagu qaadan karo. Marka maadaama waxaan ahay reer Dhadhaab, marka meesha waxaa u imaaday inaan waqti ku qaato.
Dad badan jooga, laakiin meel sooma meel la maro ma laha.
Meesha meel waa weelada, inkastoo jaamka uu joogo, weli dad badan banaanka lagu reebayo oo maxaa la dhihi jiray oo dadka still banaanka jaam sayda jira, hataa meel hata waqti lagu qaato oo lagu cunay, maxaa la dhihi jiray, waa Jaam, haa, jaamka fara badan.
Cuntada xitaa waa la isgaarsiin lahaa. Maasha Allah.
Marka way tarri dadka hataa isma helayin.
Yaa salaamaysaa?
Marka waxaan salaamayaa familkay meel walba ay joogaan iyo saaxiibadii dhalinyarada reer Dhadhaab dhammaan.